Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga ay qabanayaan shirweynaha toddobaad ee ururkaasi. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Mawlid Shaqale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in 30-ka iyo 31-ka bisha Disembar ay qaban doonaan shirweynihii toddobaad ee ururkaasi oo lagu dooran doono guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo boodhka ugu sarreeya ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Guddoomiye Mawlid ayaa sharaxay shuruudaha lagu xidhayo murashaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghayaha.
Waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona saddexda sano ee soo socda, 2001-da, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanu ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay.
Dhanka kale, guddiga ugu sarreysa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka jawaabay cabasho maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid a warbaahinta Somaliland oo guddiga ku eedeeyey in ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda, waxaanay arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Ururku waxaa ku midaysan saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga. Doorashooyinka way ka qayb galayaan siday horeba u dhici jirtay. Markaa qoladii shalay hadashay aad baan u bogaadinayaa, qoraal wanaagsan bay soo saareen. Qofku inuu cawdaano waa wax aad iyo aad u wanaagsan ama uu cabashadiisa kusoo gaadhsiiyo. Waxaan se ka jeclaa ka guddi qabanqaaba ahaan, xafiiskaan ku shaqaynaa oo maalin walba waanu joognaa, inaad noo timaadaan oo aad waxna weydiisaan oo aadna waraysataan, sida aanu u wax u wadnana aad nala eegtaan. Aqal aad leedahayna albaabkiisa lama fadhiisto. Taladu waxay ku wanaagsan tahay maadaama guddidii qabanqaabadaanu intaan hawsha gacanta ku hayno, qofkii saxafiya ee maanta Soolja lex jeclo ka damacsani inuu noo yimaado waxna na weydiiyo.
Markaa sababta mihnadle uu u noqday ururku oo loo wada yeeshay waxa weeye maadaama asaaskiisiina uu lahayd wasaaraddu, maantana kama maqnaan karaan cid wasaaradda ay soo casuuntaa. Mar walbana warbaahintan ururkan waxa wada leh wasaarad, warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Nimankaasi fikirkooda hadleen. Sooljana sida caadada u ah doorashooyinkooda waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooda ay cabiraan. Waxaanu ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda Sooljo ku shaqayso. Xafiiskay ka helayaan haddii aanay magaranaysaayey xoogaal u ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda.
Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.